Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaan rajeynaya inay caafimaad qabtaan dhammaantiina. Annagana sidoo kale aad ayaan u fiicannahay. Maanta waxaan noo wadaa nafaqo yaroo iska fudud oo cajiib ah, wax badanna aan laga sameyneynin. Markaa soo shiido, soo diyaariyay, sidaa quruxda badan ayay kusoo baxday. Haddana sameyskeeda ayaan gudagelaynaa. Meeshaas waxaa ku haystaa miro, mirahaasna waa wada taqaanaan intiina badan, waa flaxseed. Waxaan soo qaatay digsi, waxaan ka isticmaalayaa hal qaado. Waxaa kaloo kusoo darayaa hal koob oo buuxo biyo ah. Dabka ayaana rabaa inaan saaro. Ugu horeyn waxaa kaa codsanayaa, haddii aad channelka ku cusub tahay, in aad subscribe ii saartid, kabaleelkana furatid, sidoo kale like-tana ay saartid, waa codsi. Dhammaantiinana waad mahadsantihiin. Waxaana idin leeyahay qalbi furan iyo niyad saafiya kusoo dhawaada. Xilligan aan videoga codka saarayana waa habeen, hurdo ayaa igu jirta, waxa sheegaya xitaa ma aqaani. Subaxiina waxaa waaye ilmo burisaal galaya, kheylidooda wax laga duubi karin. Ilaahay ha barakeeyo. Markuu sidaa isku jiidjiido ayaa la rabaa inaad ka damisid. Waan ka daminayaa hadda. Qabow markuu noqdo ayaan isku soo laabanaynaa. Intuu nooga sii qaboobayana alaabta kale ayaan diyaarsanaynaa. Meeshana waxaa ku haystaa avocado. Waxaa la rabaa biseel zaaid inuu ahaado. Meeshaas waxaa moodaa inuu bolol ka yahay. Waa kala jarayaa hadda. Waxaa soo qaatay mindi. Maxuma dhexdiisa maasha Allah ayuu kusoo baxay. Geesaha ayuu waxyar ka yahay, uu ka yar halaabay, geesahaasna waa ka jarayaa, dhib ma lahan. Mindida waa iska ilaalinaya, zaaid ay af u leedahay. Mindiyaasha af kale aniga ma ku dhawaada, meelaha iska dhiga. Kuwa tacbaanka waxaan ku dhexba aan qaliina maanta dhan waxa aan ku jarjartaa. Intaas waxaa ka cabsanaya inay gacanta iga qasho. Sidaa ujeedaanba mirihii ayaan ka saaray, miro ah mise laf, lafti ayaan ka bixiyey. Lafti xitaa waa miraha umaleynaa. Geesaha ayaan ka jarayaa meelihii madmadowga ahaa, kadibna baaquliga ayaan ku ridanaynaa. Midka noocan camal aa ugu fiican, saliid miiran waa midka kale waaweynka ah. Wax jira maahan. Kan yaryariiskan aad uu u macaan yahay xitaa marka la cunaayo. Waan jarjarayaa hadda. Sida ujeedaanba baaquliga ayaan kusoo ridayaa. Sidaa idin sheegayba, ilaa hadda mindida ka cabsanaya, inaan qaado iska soo qaatay ahayd. Qolofta xitaa wixii ku haro waa laga hoolaa. Saliidda meesha qolofta ayay fadhidaa. Sidaas ayaan usoo jarjarayaa. Marka soo dhameeyo isku soo laabaneynaa. Adduunka video habeen cod la saaraya u nebcahay, waxaa sheegay xitaa ma aqaani. Bismillah. Habeenkiina jawi degan waaye, wax shanqaraa xitaa ma lahan. Waxaa kusoo darayaa ukun, laba xabo ukun ah. Ukunta midda oo digaaga ee dhashay haddii aa haysatidna waa ku Kaba sii fiicanba. Horta tan digaag ma dhasha miyaa iyada, ma dhulkii kasoo baxda, waaba garan waayebo. Labadii xaba ayaan meesha kusoo ridanayaa. Middaa digaaga dhashaa uga wanaagsan xagga timaha haddii la dhaho xitaa iyo cunitaanka. Tan waxaa waye xasaasiya ka qaaday haddaa badsatid. Waxaa kaloo kusoo darsanayaa saliid qumbo. Saliidana waxaa fiican inaa ugu roonaatid, saliid badan aa ku dartid. Haddii ay timahaaga qalalan yihiin, aad ayay ku anficaysaa saliidda. Waxaa kaloo kusoo darsanayaa mirihii aad ayaan dabka saareynay, way soo qaboobeen. Hadda waxaan rabaa inaan soo miiro. Waxaad doontid ku miiro, ama sogsaan ama maxay ahayd maro un inaad kusoo miirtida fiican. Haddii aan dhaho miraha ku shiidayo, waxaa dhan hadhow miiritaan ay iga rabayaan. Inaan gaar usoo miiro ayaa igala fududaatay. Sida ujeedaan bo, hadda markaa soo miiray sidaas ayuu kusoo baxay. Keligiisa xitaa waa marsani kartaa, waa marsanaysaa, bacaa gashanaysaa madaxa, adiga 30 daqiiqo kadibna waa iska dhaqaysaa. Haddii ay timahaaga daadanayaan, aad ayuu ku anfacayaa. Hadda waa kusoo darayaa, kadibna waa isku shiidayaa. Alaabtan waxaan ku dhahay nafaqada banaanka laga soo gadaa waxba uma ogo. Tanaaba kasii fiican, bajileec ayay ka dhigaysaa timaha. Timahaaga timo badan hadday yihiin, waxaan ku dhahay afar xaboo jilicsanay kaaga dhigaysaa. Way isku dubaridaysaa haddii ay timo tagtaagan yihiin xitaa. Waxaan ku dhahay timo waxay ka dhigaysaa gacanta u roon, markaasaa gacanta u gelisid baa u bogbogeysid. Mashiintaas gacanta ayaan ku shiidayaa. Haddaad doontidna garaafaha cabitaanka ayaad ku shiidani kartaa. Muhiimadda waxaa waxa dhan inay inta isdhexgalaan ay maxay ahayd kusoo baxaan si qurux badan. Waa dhow markaad timaha marinaysidna ay qashin qashin iyo waxba kaaga reebin, oo ay noqdaan maxay ahayd wax israacsan oo qurux badan. Sidaa idin sheegay boo, xilli habeen ayaa cod saaraya, aniga dhan hurdo hurdo ay ku jirtaa. Mar waxaa dhahay codka kor u qaadi ama la maqli waaya, marna waxaa waaye hurdo ay jiidanaysaa. Waxaan rabay inaan duubo bilow ilaa dhammaad anigoo u marinayo, anoo kasoo dhaqay oo timihii hagaajinayo, laakiin waa ka gaari waayey. Fiidiyoga hordhiciisa in yar oo keliya ayaan ka duubay anigoo u marinayo. Kadib gabdhihii ayaan timaha u marinayay, ka dhaqitaan u shaleys, shaqo dheer ay taalay, nuuna yarna igu xiriirtay. Marka waxaa muhiim ah timahaaga inay ku kala babaxsan yihiin oo ay kuu shalaysan yihiin. Wax walba marsanaysidna waxaa wanaagsan inay timihii timo kuu kala babaxsan ay yihiin. Laakiin haddaa dhahay isbuuc ka hore timihii oo shalo ugu dambeysay aan marinaya nafaqadii, wax ay ku taraysa ma lahan. Marka aan soo shiidayna oo ujeedaan siduu kusoo baxay qurux. Wixii dhan waxay isku noqdeen hal shay, jileec ayay kusoo baxeen, wax kuuskuus iyo qashin qashinna ma lahan. Marka walaalahayga, intaan hadda ila soo gaarteena videoga like-ta ii saara. Dhammaantiinana daawashadiina waa idinkaga mahadcelinayaa. Waxaana idin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad. Waxaana idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.